Bismillaah, assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonnaa dhowr mawduuc oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya diidmadii xoogganeed ee uu la kulmay gaalkii la ohan jiray Faysal Roble. Waa calmaanigii bulshada Soomaaliyeed hortooda ka yidhi shareecada Islaamka in dalkeenna lagu maamulo waxaan leeyahay "I will say no."
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Sidoo kale baadarigii Uganda oo isaguna caddeeyey mabaadi'dii ku kalifay Soomaaliya gudaheeda inay ka dagaalamaan ayaa muuqaalkan uga hadli doonnaa.
Uganda does not have a border with Somalia.
Waxaa kaloo aan ka marneen oo iyaduna aan kashifi doonnaa, welibana aan caddayn doonnaa baadilka ay ku sugan yihiin wadaadda had iyo goor caadaystay marka xaqa la caddeeyo, marka la gaalaysiiyo kuwa gaalada la socda in ay difaacaan oo qiil ay u raadiyaan, iyagoo markaa dhahaya qof Muslim ah in la gaalaysiiyo ma bannaana. Aan ku hormarnay gaalkan yidhaahdo Faysal Roble. Maantii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku matalaa baarlamaanka East Africa Community. Waa mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ninkii aad ogeydeen ee bulshada Soomaaliyeed ku yidhi "I will say no", shareecada in isku maamulo waan diidaya. Haddaba ninka sidaa ah ayaa haddana Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, oo aad ogtihiin arday fara badan inay ka waxbarato, waxay go'aansatay inuu muxaadaro u jeediyo ardayda, isagoo markaa ka hadlaya dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa nin diinka Ilaahay si cad ugu gaaloobay, si cad u yidhi diinka Ilaahay in laisku maamulo marnaba ma qabo. Isagii saaxiibkiis waxaad ogeydeen inay isku wada waafaqeen diinka Islaamka Soomaaliya marna inaanan lagu xukumin.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo state. There's a reason ay u kala sooceen. It's not joke, ma aha. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan hala kala sooco.
Laakiin sidaa oo ay tahay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay ardayda inuu u khudbeeyo. Dowladda federaalka waxay go'aansatay yacni inuu matalo oo mas-uuliyiinteeda qayb uu ka noqdo. Laakiin in badan oo ka mid ah bulshada si aad ah ay uga hor yimaadeen. Waxaana jirtay muxaadaradii xilligii lagu asteeyey inuu markaa u qabto ardayda inay baaqatay. Laascaanood ayuu tegey. Isagoo markaa arkaya diidmada uu kala kulmay bulshada ayaa haddana mar kale wuxuu yidhi hadalkan.
Tan dadka waalane ay wataan, I will say no. Adoo hor fadhina, I will say no right now. Weligay hadalkaygu ma qarsoona, waana cad yahay.
Ninka sidaa warkiisa uu cad yahay ee sida cad u diidan diinka Islaamka in dalkeenna lagu maamulo ee waxaad aragteen ku hadlaya ee "I will say no" mar walba dhahaya isagoo dhiiran, yacni cid uu ka baqaya ma laha, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaaba waxay ku dhisan tahay diinka Ilaahay iyo shareecada inay la dagaalanto. Waxaad ogeydeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba si cad u yidhi dagaalkan wuxuu ku salaysan yahay dimuqraadiyad ayaan doonaynaa.
Jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado waa middaa middaan isku haysano.
Caalamku wuxuu naga filayaa dowlad casri ah oo dimuqraadi ah inaan noqonno naga filayaa. Aanu istaagno nidaamka casriga ee dimuqraadiyadda.
Waxaan la yaabaa in badan oo ka mid ah dadkeenna iyo munaafiqnimada ay markaa jelayaan. Faysal Rooble ayay ku dhegan yihiin, halka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa iyo dimuqraadiyad inuu u dagaalamo, inuu la dagaalamo shareecada Ilaahay, wax caadi ay u arkaan in badan oo ka mid ah dadka. Way jiraan dad yacni daacad iyo dhab ay ka tahay oo mabda ay ka tahay yani shareecada inay difaacaan, inay la dagaalamaan dimuqraadiyadda, oo beri ka ah Faysal Rooble iyo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa muhiim ah, haddii Faysal aan diidannahay, waa inaan gebi ahaanba aan wada diidnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wax ay wadato oo dhan, leanna iyaga oo dhan dimuqraadiyadda ayay doonayaan, shareecada inay la dagaalamaan ayay doonayaan. Xildhibaano ayay u samaysteen shuruuc kala dejinaya oo shareecada Ilaahay lagula dagaalamayo. Haddaba waxaa waajib dhammaanteen inagu ah inaan ka wada beri noqonno oo bannaanka aan ka marno dowladda federaalka Soomaaliya ee Faysal Roble xubnaha uu ka yahay. Aslanna waxaad ogaataan nimankaani dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ma matalaan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed meesha uu ka jeedinayay dad baa ku diidanaa, sidee buu ninkan uga jeedin karaa jaamacadda oo arday uu khudbayn karaa dhahay. Laakiin waxaad ogaataan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed magacaasi ayay wadataa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waxay leedahay ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo toosan oo shareecada iyo diinta in laisku maamulo doonaya. Sidoo kale waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed ee dimuqraadiyiinta ah oo Faysal Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka yihiin. Haddaba waa inaad mowqifkaagu u caddaadaa. Haddii shareecada Islaamka iyo dhankeeda aad jirto, waa inaad warkaaga caddaysataa, waana inaad dagaal cad aad u muujisaa Xasan Sheekh Maxamuud, Faysal Rooble iyo cid walbay dimuqraadiyaddaa wadata. Laakiin inaad Faysal aad diiddo oo dowladda federaalka Soomaaliya inay ku matashada aad aaminsan tahay, waxay caddaynaysaa munaafiqnimo, waxay caddaynaysaa mabda' toosan oo cad inaadan lahayn, oo waxaagu ay yihiin yacni nin baan diidayaa oo keliya, caadifad 4 maalin soconaysa oo keliya.
Meeshaanna caadifad loogama baahna, waa in mabda' cad lala yimaadaa, nimankaanina si cad loola dagaalamaa, maadaama ay la dagaalamayaan diinka Ilaahay iyo shareecada in ummaddeena ay isku maamusho. Nimankan calmaaniyiinta ah awood bay isku halaynayaan. Gaalo ayaa meeshan keensatay. In la keensado oo keliya kuma ekee, ciidamo ayaa loo keenay. Ciidamadan Afrikaanta ee maanta ee Soomaaliya ku sugan maxay ilaaliyaan? Ma nabad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay bay u ilaaliyaan? Uma ilaaliyaan. Ma diinka Ilaahay bay ilaaliyaan? Ma ilaaliyaan. Laakiin hadafkay meesha u joogaan waxay tahay nimankan dimuqraadiyiinta, calmaaniyiinta, nimankan iyaga ku midabka ah inay meesha ku ilaaliyaan kursigan ay joogaan, lana dagaalamaan cid walba oo shareeca Ilaahay soo hadal qaada. Dheeldheel meeshaani kama socoto. Qolo walbana mabda ay u dagaalamayso maanta waa uu cad yahay. Xitaa ciidamada Afrikaanta haddii aan u imaanno, mawduucii labaad ee aan uga hadli rabnay muuqaalkaani aan sii gudagalno. Yoweri Museveni, waxaad ogeedeen shirkii ugu dambeeyey ee Kambaala ka dhacay, loogana hadlayey sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidamadan Afrikaanta ee Soomaaliya ugu sugan. Wuxuu si cad u caddeeyey mabaadi'da ay Soomaaliya ugu dagaalamayaan, dagaalka Soomaaliya inay soo galaan wixii ku kalifay ayuu si cad u caddeeyey.
Out of principle and strategy. Principle number one, we did not accept the chauvinism of Islamic groups.
Yoweri Museveni isagoo gudaha shirkaasi ka hadlaya, welibana uu fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, calmaanigaasi dimuqraadigaasi aad ogtihiin ee iska dhiga Soomaaliya inuu matalo, wuxuu si toos ah u yidhi: laba mabda ayaa nagu kaliftay Soomaaliya inaan ka dagaalanno. Wuxuu marka hore yidhi: Soomaaliya inagu xuduud lama lihin oo xad lama lihin, laakiin mabda'a koowaad ee nagu kalifay wuxuu yahay waxaynan doonayn, ayuu leeyahay, islaamiyiinta oo markaa uu ku tilmaamayo xagjirka, in aynan doonayn inay markaa qabsadaan Soomaaliya, sababtoo fikirkooda ayay bulshada ku qasbayaan, ayuu leeyahay. Macnaha fikirka uu leeyahay bulshada ayaa lagu qasbayaa waa diinka Islaamka. Wuxuu aaminsan yahay haddii ragga islaamiyiinta ee Soomaaliya jooga ay xoogaystaan, Soomaaliyana ay qabsadaan, yacni inay usii gudbi doonaan waddamada kale oo yacni diinkii Islaamka uu fidayo, dad badan inay diinka ay soo galayaan, yacni masiixiyadda iyo kirishtanka ay haystaan dad badan inay ka soo tegayaan. Si ay markaa taa u dhicin, Yoweri Museveni ciidamadiisa ayuu soo gelaya gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo maantay ka dagaalamaya, welibana aad ogtihiin.
So that's why that was one of the reasons. The second reason was to extend solidarity to Ethiopia because Ethiopia was being attacked.
Sababta labaad ee dagaalkan inay soo galaan, baadarigan Yoweri Museveni waxa uu ku sheegay Etoobiya inay garab siiyaan. Wuxuu leeyahay maadaama Etoobiya la weeraray, si aan garab u siinno ayaan halkaani u nimid. Mabaadi'da Soomaaliya loogu dagaalamaya sidaas ayay u caddahay. Xasan Sheekh Maxamuud mabda uu u dagaalamayo waa isla mabda uu markaa u dagaalamayo Yoweri Museveni. Nimanka calmaaniyiinta ah oo dhan waa ay ka midaysan yihiin, dimuqraadiyiinta waa ay ka midaysan yihiin. Hadafku wuxuu yahay waa in Etoobiya, Yugandheeska iyo gaalada, nimankan kirishtanka ah ee Geeska Afrika ku dhaqan, in laga ilaaliyo dadkani muslimiinta ah inay qabsadaan oo ay maamulaan amaba ay u taliyaan. Yoweri Museveni intuu hadalkiisa uu sii waday wuxuu soo hadal qaadayaa dadka muslimiinta ah oo marka uu ku tilmaamayo xagjirka. Wuxuu leeyahay waa inay naga daayaan faragelinta. Afrikaan haddii aan nahay, afrikaannimada ayaa inagu filan, ayuu leeyahay Yoweri Museveni. Afrikaannimada keliya in la wada qaato ayuu doonaya, oo markaa laga soo tago yacni Islaamka iyo diinta inay xoogaysato, waxa ay dadka wada qaadanayaan, ku wada dhaqmayaan ay noqoto diinta Islaamka, waa uu diidan yahay. Afrikaannimada ay markaa ku wada socdaan, waana midda aad mar walba aad aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horeeyaba iyagoo markaa leh walaalaheena Uganda, walaalaheena Etoobiya. Afrikaannimada iyo gaalnimada ayay ka midaysan yihiin, taasi ayay walaalo ku yihiin. Mabda'a ayay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay ka dhaqangeliyaan oo ay qaataan, sidaasina in badan oo ka mid ah bulshadeena ay ku wada gaalowday.
Somalia is not going to be abandoned because of some other people outside. And we have the capacity. Whether the others pull out or not, we shall manage. These are the two points. I thank you very much.
Wuxuu kaloo sheegay baadari Yoweri Museveni waddamada reer galbeedka xataa haddii ay baxaan, dagaalka Soomaaliya inay sii wadaan inay diyaar u yihiin. Mabda'a uu u dagaalamayo baadari Yoweri Museveni waa in dadka Soomaaliyeed ay masiixiyiin noqdaan. Mar ka sii horeysay markaanina isaga ayaaba si toosa wuxuu ugu caddeeyey dagaalka Soomaaliya iyo gudaha Soomaaliya waxay uga dagaalamayaan. Mar walbana sidaani ayuu ugu soo celceliyaa. Nin mabda'iisa iyo waxa uu u dagaalamaya la baqa marnaba maaha.
We defeated the Islamic hoodlums in Somalia.
Islaamiyiinta waxaan kaga adkaanay Soomaaliya. Markaan tagnay Soomaaliya, waxay doqomadan noogu yeerayeen kufaar.
As kafiri. That we are kafiris, yes.
Haa, waa sax, kufaar baan nahay, laakiin ogow, dhulkan waa dhulkeenna, waa dhulkii kufaarta iyo dhulkii kirishtaanka.
Haddaadan rabin inaad joogto, aad Bakistaan iyo meeshii aad ka timid. Dhulka Muslimiinta waa dhulkeenna.
Iyo dowladdan hadda Xasan Sheekh iyo waxay isdhaamaan baa weydiin lahaa, because shalayna waxaa joogay ciidamo AMISOM iyo mataqaanaa iyo Ethiopian, maantana AMISOM iyo Ethiopian baa jooga.
Ciidamada imaanaya horta ciidamo calan gaale sida maaha, waa ciidamo maxaan ku rahaa, magac urur ama magac qaaradeed ama magac caalam bay sidaan, garanaysa. Horta ciidamada la siinayo magac diineed sax maaha, saan u aaminsanahay. Walaalkay Abu Maahir waa mahadsan yahay. Haddii culammada uu ka dambeeyo, shalayna culamaa tidhi halala dagaalamo, maantana culamaa odhanaysa maya. Hadda shalana maaragtay hadduu naga yeelay, maantana ha naga yeelo.
Waxaasoo dhan oo jira, haddana waxaa la yaab leh, waxaa jira wadaaddo iyagu had iyo goor xaqiiqooyinkani bannaanka yaala iska indhatiraya, calmaaniga gaaloobay ee diinka Ilaahay sida cad u diidan difaacaya, Islaamka ku soo reexaya, waa Muslim dhiiggiisa ma banaana ummadda yacni ku dhahaya oo ummadda u been sheegaya. Waxaa kaloo markaa la yaab leh had iyo goor nimanka noocaasi ah inay iska indhatirayaan mabaadi'da Yoweri Museveni gudaha Soomaaliya uu uga dagaalamayo, hadallada cad ee Yoweri Museveni uu ku hadlayo, baadarigaasi warkiisa caddaynaya masiixiyadda iyo gaalnimada doonaya waddankeena inuu ku dhaqo, xoog in lagu qabsado. Wadaadadaas waxyaabaha ma arkaan, ummadda yacni khatartaasi uma caddeeyaan, ummadda gaalnimada ugama digaan. Laakiin mid ka mid ah kuwa calmaaniyiinta ee gaalada u shaqaynaya, mabaadi'dooda inay fuliyaan raba, marka la gaalaysiiyo oo gaalnimadiisa la caddeeyo, kadibna wixii ku soo aada ee markaa xukun ah lagula dhaqaaqo, meelaha ay soo istaagayaan markaa bay ku leeyihiin qof muslima si fudud in lagu gaalaysiiye ma banaana. Diinka Ilaahay inay baabaado dhulka ay gasho uma jeedaan, laakiin waxay u jeedaan gaal calmaani ah, dimuqraadi ah, warkiisa cad yahay, marka la gaalaysiiyo diinka laga saaro ayuu soo fadhiisanayaa. Qof muslim ah in la gaalaysiiye ma banaana ayuu kusoo leeyahay. Wadaadkay maanta Yugandheeska difaacaya, gaalnimo ma wadaan dhahaya, Bashiir Axmed Salaad, Yugandheeska ayaa ku ilaaliya hoteelada uu degan yahay. Sidaa daraaddeed waa in Yugandheeska uu ka ilaaliyaa gaalnimada. Waxaa ilaalinaya kuwa askarta ee dabadhilifyada ee cadowga u shaqaynaya, mabaadi'da Yugandheeska ay u dagaalamayaan u dagaalamaya. Marka wuu ku qasban yahay askarigaasi yacni inuu dhinto inuu ka ilaaliyo Yugandheeska, inuu ilaaliyo, uu yidhaahdo ma banaana in lala dagaalamo. Waxaan ogahay qaar wadaadaha oo xitaa yacni mar inoo dhigi jiro ina lahaa nimanka Yugandheeska ah lama qarxin karo, lama taaban karo, waxaas yacni diin inooga dhigay oo rabay inaan qaadano, aan iska laqno. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay, isagoo markaa la hadlaya dadka iimaanka laga helay, dad muslimiina ayaa lala hadlaya, maaha gaalo. Wuxuu inagu leeyahay garab iyo gaashaan ha ka dhiganina Yuhuud iyo Nasaaro. Laakiin aayaddaas sidaa u cad ayadoo ay taalo meesha ay taalo, oo welibana aan arkayno kuwo garab iyo gaashaan ka dhiganaya Yahuud iyo Nasaaro, Yugandhees iyo Burundiyees, mabaadi'dooda caddaynaya soo watay, ayaa wadaadku wuxuu meesha kula taagan yahay ha ku degdegin inaad gaalaysiiso. Oo waaba u jeedaa wixii waaba cad yihiine, maxaanan yacni aanan ugu degdegin oo xukunka ay leeyihiin aanan u sheegin? Isla wadaadada waxaa la yaab leh maanta qof salaad ku jira haddii yacni isagoo salaaddii ku jira ay dhuuso ka fakato, wuxuu ku leeyahay way ka burtay salaaddii, way ka burtay. Waa laisku waafaqsan yahay salaaddii inay ka burtay qofka. Haddaba qofkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay haddii Yahuud iyo Nasaaro garab iyo gaashaan uu ka dhigtay inuu gaal noqonayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inagu leeyahay waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, qofkii garab iyo gaashaan ka dhigtay Yahuud iyo Nasaare iyagu uu ka mid yahay. Haddii aan dhaho sidii Ilaahay uu yidhi, haddii garab iyo gaashaan aad ka dhigato Yahuud oo Yugandhees aad soo raacdo, iyaga ayaad ka mid tahay, haddii aan dhaho, waxay ku leeyihiin qof muslima inaad gaalaysiiso ha ku fududaanin. Laakiin markaa qof salaad ku jira dhuuso ay ka fogato, qofkaasi salaaddii waa ay ka burtay, waa laisku wada waafaqsan yahay. Laakiin midaan uu Ilaahay qur-aankiisa ku caddeeyey waa uu inkirayaa, qof inuu soo hadal qaada ma rabo. Macnaha waxay tahay gaalnimadii ayaa wax caadi ah ay u arkaan. Marka ma doonayaan haddii lasoo hadal qaado gaalnimadii in si toos ah loogu dabaqo qofka markaa gaaloobay. Markaa baawadaad maanta joogaa wuxuu rabaa aayaddaasi ku soo degatay muuminiintii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la socotay, ayuu rabaa xukunkeedii inuu ka ilaaliyo calmaaniyiin, dimuqraadiyiin, niman gaalada la socda, safkoodii ku jira, dagaalamaya, afkoodii ka caddaynaya dimuqraadiyad inay u dagaalamayaan. Ayuu rabaa inuu markaa iimaanka iyo muslimnimada inuu ku soo cariiriyo, ku ilaaliyo, ku yidhahda lama gaalaysiin karo. Ficilkiisii ayaa gaalnimo muujinaya. Sidee baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu gaalaysiiyey aan u dhahnaa waa muslim? Waxaan sidoo kale arkayay maalmahan qaar ku dheggan ninkan la yidhaahdo Coldoon, isagoo markaa gaal ku tilmaamay ninka la yidhaahdo Erdogan, oo aad og tihiin gacanta midig ee Trump inuu yahay.
Ninuu aad u jecel yahay Trump inuu yahay gaashaanbuurta NATO, inuu ka tirsan yahay Maraykanka, wixii dhibaya Erdogan inuu dhibayo. Trump waxa dhibaya ayaa Erdogan dhibaya. Heshiiska yacni u dhexeeya yacni waddamada ku wada jira NATO waa la garanayaa, waa uu qoran yahay, meel walba ayuu ku jiraa. Maraykan haddii weerar lagu qaado, Erdogan diyaar ayuu yahay. Waxaad ogtihiin Soomaaliga ayuu ka dagaalamaya Erdogan, isagoo garab iyo gaashaan u ah Maraykan, gaale iyo cadowga doonaya yacni in dimuqraadiyad la hirgeliyo ayuu u dagaalamaya. Shareecadii ayuu diidan yahay. Markaaba waxaa arkaya kuwo ka caroonaya Erdogan inuu gaal yahay, murtad inuu yahay, in lagu tilmaamay inay qalad ay tahay. Erdogan waxaa ficilkiisa ka muuqda ayay dadku ku xukumayaan. Yani islaamnimo aanan ka muuqanna cidna yacni qoorta uma suraysa kumana cariirinayso.
Diintaani diin sharaf la weeye, diin waxaa weeye sahlan ku dhaqankeedu, ku xadgudubkeeduna diin culus weeye. Ninkii aan rabin warkiisa cad bannaanka ha istaago, laakiin inaad Islaam ku maxaabsato, xaggana shareecadii ku tumato, lagaa dhegaysan maayo. Sayidku muxuu yidhi? Ilaahayna nama odhan, anuguna ma ogolaan karuu yidhi. Nin aqdaamo faranji ah ama awrkaba u rara ama adhigaba u qala ama uu ilaalo ah ashahaado beenayo islaamnimaha lagu dhaqo, ilaahayna nama odhan, anuguna ma ogolaan karuu yidhi. Mudaaharatu lkaafiriina cala almuslimiina waa kufri buu ku leeyahay. Waa naaqidka sideedaad ee Wahaabiya kutubtooda ku qoreen, waana naaqid mujmacun calayhi cinda almuslimiin. Hiilada haddaad muslimiinta ka hiiliso ood gaala u hiiliso, maxaa tahay? Ninkaad u hiilisay baa tahay. Been isu sheegi maayo. Aniga wadaadka hadda haddaan muranno, isqabanno, ood asaga u qosashaan, anna ii aamustaan, maxaan aaminhayaa? Inaad asaga u hiilinaysaan. Been baa laisu sheegaya. Hadda korna waa idinkala hadlay, ka fiirsada. Cidna idima qasbaysee, cidaad u hiilinaysaan muslimiin ha noqdeen.
Erdogan iyo dowladda Turkiga safkii gaalada ayay ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud safkii gaalada ayuu ku jiraa. Dadkii muslimiinta ayay la dagaalamayaan, shareecadii Ilaahay ayay diidan yihiin. Ciro iyo Somaliland ayaad ogeydeen oo isaguna safkii Yahuudda soo galay, Yahuuddii ku soo horkacaya dadka muslimiinta ah in markaa la baabi'iyo. Dadkii muslimiinta ee reer Falastiin ayaad ogeydeen xuquuqdooda inay dafireen, Qudus ayay Yuhuuddii u ictiraafeen. Waxaasoo dhan oo jira, haddii aad markaa gaalnimadooda aad caddayso, wuxuu ku leeyahay gaalnimada ha ku degdegin. Waxaan kaloo arkaya wadaadkan la yidhahdo Doctor Qadar oo isaguna qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka, oo markaa dhahaya inaad qof gaalaysiisaa maaha waajib ama sunno toona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu gaalaysiiyey inaad gaalaysiiso waa waajib ku saaran. Marnaba kama hor imaan kartid, mana diidi kartid Ilaahay cidduu gaalaysiiyey inaad gaalaysiiso. Haddii aad gaalaysiin weysana, dabcan adiguna warkaagu waa wacad yahay oo safkoodii ayaadba ku jirtaa. Wadaadkaas wuxuu ina leeyahay lagu weydiin maayo hebel waa gaal maxaad u dhihi weysay. Waa lagu weydiinayaa. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay gaalaysiiyeen inaad gaalaysiiso waa waajib ku saaran. Haddii aad qariso oo aad ka been sheegto sida aad maantayba samaynaysaan oo Islaam aad ku sheegtaan kuwa madaxda ah ee maantay doonaya dadka muslimiinta ah inay baabi'iyaan, diinkii la dagaalamaya, dadka xaqa difaacaya la dagaalamaya, haddii kuwa Islaam aad ku sheegtaanna, dabcan yacni waxa aad ku jirtaan way iska caddahay oo gaalnimadoodii ayaad la wadaagaysaa. Hadalkiis wuxuu sii raaciyey, dabcan dadka xaqa difaacaya mar walba waxay isku dayaan inay ka marin habaabiyaan khawaariijtu, iyagoo markaa cibaado iyo khushuuc badan, haddana qodobkaasaa la dhaadhacay. Macnaa wuxuu khawaariij u yaqaanaa cid walba ee ka hor timaada calmaaniyiinta, dimuqraadiyiinta, baadari Yoweri Museveni, Ciro, cirahani Yuhuudda maantay wata, dad cid walba ee ka hor timaada ee gaalnimadooda caddaysa wuxuu u yaqaanaa khawaariij. Wadaadkaasi iyo kuwa la midka ah, iyagoo weliba cilmi u leh diintii oo garanaya wax walbana og, ayaa haddana waxay isku dayayaan bulshada inay xaqa ka marin habaabiyaan. Maadaama ay ku hoos nool yihiin dimuqraadiyiinta, calmaaniyiinta, kuwa gaaloobay, ayaa waxay rabaan inay waxa ay heli karaanba ay ku difaacaan naftooda iyo arrimahooda gaarkaas si ay u ilaashadaan, ayay diinka Ilaahayna uga been sheegayaan. Waxaad ogaanaysaan mar walba xaqa waa la caddaynaya. Dad baa xaqa caddaynaya u taagan, dad baa naftooda aysan muhiim u ahayn, naftooda raqiis ay la tahay oo diinka Ilaahay inay ilaaliyaan oo ay difaacaan ay wax walba uga weyn tahay. Haddii naftaada aad ilaashanayso oo aad baqayso xabsi amaa lagu dhigaa, adigoo markaa ka cabsanaya aad diinka Ilaahay uga been sheegayso, welibana aad ku dheggan tahay dadka xaqa difaacaya, naftiina marnaba idiima badbaadi doonto haddii aydan ku dhiman seefaha hoostooda oo diinka Ilaahay inaad difaacdaan oo aad ka run sheegtaan aydan u dhiman. Waxaad ku dhiman doontaan sariirtiina korkeeda adinkoo weliba dulli ah oo liitaa. Halku waa shareecada.
Islaamkii la kaa waayla gaalon ha u helin.
Hawshaa iska ila khatar wey hawshaa iyada ah. Ilaa bixaqi lislaam, sidaa wey xeerarka islaamku hadday ku qabtaan ood iyo kowdo, xukumkii islaamka lagu marin. Waan ashahaatay, waan tukadaa, basa socon mayso. Wa xisaabuhum, nabigu wuxuu hadday afka barkiisa ii muujiyaan waxa qalbigooda ku jira, allay u taallaya, afkaasaan kula xisaabtami. Wa xisaabuhum fiima asaruu wey la xisaabtanka waxay qarsadeen ee diinxumo ah, cala Allah allay u taallaa. Muttafaqun caleyh. Adiga laguma dirsanay dadka inaad qodqoddo. Saa darteed qaacidada islaamka waxaa wey ruuxuu islaamnimo kuu muujista eed islaamnimo ku aragto, meeshuu dooni ha joogo, Tel Abiib ha joogo, Los Angeles ha fadhiyo, San Francisco ha joogo, waa kuu muslim. Ninkii gaalnimo ay ka muuqato, Baytullah Alxaraam ba ha fadhiya, waa gaal. Warku waa inuu sidaa iska ahaado.